Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Mida koowaad, waxaan rabaa inaan mahadceliyo cushaaqdeena Dunida Ciyaaraha Tube si aad ugu xirantihiin barteena, usii share garaynaysaan, u like garaynaysaan, saaxiibadiina ula wadaagaysaan, sidoo kale subscribe-ka aad u kordhinaysaan. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, kun jeer ayaan idiin mahadcelinaynaa. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa mar walba, waana idin markaasi abaal baan idin haynaa. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Barcelona, wiilkeedii hore, macalinkeedii hore, ninkii caanka markaa kooxda u ciyaari jiray, macalina soo noqday, Ernesto Valverde, rasmiya macalin baan u arkaynaa. Muddo dheer mayna arag markaasi Mr Filfil Valverde, baryahanba may arag, laakiin aakhirkii waxaanu arkaynaa Valverde oo kooxda kubadda cagta ee markaa Athletic Bilbao rasmiyan u noqonaya. Kooxda hore usoo maamulay, mar kale ayuu isagu maamulayaa, rasmi ahaan ayaana lagu dhawaaqaya Ernesto Valverde rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Athletic markaa Bilbao ayuu rasmi u noqonaya. Haddaba ninkii ahaa Erik ten Hag ahaa halkee baa la dejiyey isagoo? Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, dabcan ninkan waxa uu degay hotelka Lori ay degaan madaxda iyo shaqaalaha iyo xubnaha kooxda kubadda cagta Man United, hotelka ku yaala Manchester. Dabcan toddobaadkiisa ugu horreeya halkaa buu ku qaadanayaa. Lamana sheegin isagoo guri in loo diyaariyo halka uu degi doono, laakiin gurigiisaba hotelka buu ahaan doonaa. Qeyb baa looga qabtay, qeybtaas buu isagoo ku noolaan doonaa isaga iyo qoyskiisa. Islamarkaana dee shanta waqti cuntada waa loo keenaya, magacooda waa u diyaar, meelaha bay markaasi isaga ahaan doonaan oo weliba xitaa hotelka buu hurdi doonaa waqtiyada soo aadan. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in dib laga markaa xadidi doono oo xidigo dhowra oo hadda ayuu tababar marka u bilaababa kooxda markaas, iyadoona xidigaha kale ay iman doonaan. Marka waqtiga uu isagu guri degi doono oo guri iibsan doono waa la arki doonaa, laakiin Lori ayuu hadda degan yahay. Shabakada The Sun waxay ka hadashay saddex asbaabood oo sabab u ah naadiga kubadda cagta Chelsea inay qaadato Raheem Sterling. Saddexdoodu waa laga yaaba adi inaad ku qanacid, ani inaan ku qanac waa laga yaaba, adi inaan ku qanci weydo waa laga yaaba, midkaa kale inuu ku qancan waa laga yaaba. Haddaba asbaabaha macquulka oo dadka qaarna ay u arkeen macquul, qaarna ay kasoo horjeesteen, maxay kala yihiin? Horta ninkan 1300 oo jeer buu isagoo kubad taabtay xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Ninkan isagu waxaa laga doonaya, arrinta ugu muhiimsan waxay tahay gool dhalin. Waxaa la yidhi Chelsea gool badan ma dhalinayso, laakiin Raxiim iyo goolalintiisa waad garanaysaan. Sababta kood waxay ka dhigtay in goolal badan uu isagu dhalinayo, taa iyaduna waa la iska weydiinaya. Sidoo kale fursadaha Havertz uu abuurayo, finisher bay u baahan tahay, waa isla tii oo kale, laakiin fursadaha abuuristeeda qeyb buuna ka noqon karayaa isaga, waana caawiyaa waana dhaliyaa, waa asbaab kale markaasi. Asbaab ama qodobka ugu dambeeya waa wiilka cajiibka ah ee markaasi Sterling in uu isagu xidigaha kale la falgeli karo, macnaha in ka badan hal boosna ku ciyaari karayo, xidigaha kalena ay isfahmayaan. Saddexdaas qodob bay markaasi warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Ingiriiska, iyagu ay ka qorayaan, iyagoo u arkayaba in nadiga kubadda cagta sidaas ay xaalkeedu noqon karayso. Haddaba Manchester United ayaan aadi doonaa, islamarkaana in badan falanqeyn doona. Manchester United 75 milyan ayaa la tilmaamayay in lagu yiri ninkii Ruben Neves iyagu inay ku qaadan karayaan, laakiin rasmiyan waxaa leeyahay hadda laa Arsenal walaa United walaa Barcelona Ruben Neves ma qaadan doonaa xilciyaareedka. Sababta baan kuu sheegaya. Dhowr cisho kahor waxaan arkayay warbixin dheer oo The Athletic lagu daabacay, taasoo ahay Ruben Neves in naadigiisa ilaa hadda wax dalab oo markaa weyn oo macquula ilaa hadda uusan uga imaan naadiyo dhowra. Macnaa inaysan soo doonan naadiyada hadda lagu sheegayo rasmiyan inaysan usoo doonan, laakiin ay jiraan warbaahinta inay hadaleyso, inay leedahay waa sidaasi, waxyaaba sidaasi markaasi, laakiin ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan baa layidhi. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu hadda waxaa leeyahay Wolves, wiilkii Moutinho maadaama uu ka tegay heshiiskiisu hal sana ka dhiman, hadda way ku qasbeen inay heshiiska ugu daraa. Marka saas baa keenaysa. Marka war gabadhii Bild wax ku qori jirtay, isla markaana caanka ahayd, mid kamid a gabadhaha ugu caansan marka la eego, Lena baa la yihahdaa gabadhaasi ama Lina. Gabadha Lina shabakada Bild ee markaasi wax ku qori jirtay, waxayna wakiil uga ahayd naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich. Gabadhii odaygii Nagelsmann baa ku yaacay. Xataa ma aha war tababare, ma tababaraha isaga ciyaalsiiye oo iska yar haa ayaa iska sarwaal gaabsayaasha isaga waa ku jiraa, waa yaryahay, 30 iyo dhowr jir buu ku jiraaba. Marka haddaba waxaa lagu leeyahay ninka gabadhaasi ugu qornayd, wariyihii meesha ugu qornaydba ayuu markaa gabadhii romansnimo la sameeyey. Waxaa la arkay ninkii oo markaas cishqi u jilay oo wax isu dhiibo isagoo gabadhiisi waa kala tageen, 15 sano isqabeen, waa kala tageen. Hadda gabadhan shaqadii waa laga soo buriyey. Waar waxaa la yidhi waxaas maa keentay adoo shaqeynay ma odaygii ku dhigsatay baa la yidhi meeshii lagu diray Bayern ugu qornayd Maada waxaabaa keentay markaas inaad ku dhegsatid ninkii dhammaa ee Nagelsmann aha. Waa la soo bursaday marka shaqla-aan uu dhigay ninkii. Marka isku qaaday iyada iyo shaqadeedaba iyo qalinkeedaba isku qaada. Marka wax kaloo kuu furan aan jirin. Haddaba rasmiyan nadiga kubadda cagta Barcelona waa ka tegay ninkii ahaa Dion. Ben kuma sheegayo, rasmiyan Dion wuxuu ku dhawaaqay inuu ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona. Bas waa ku ogahay adiga warse Dion selna. War Dionkan kuu sheegayo odaygii Luuk de Jong ahaa. Luuk de Jongkan ma xidig ka faa'iido badan ba xilaareedka hore aragteenba? Maba jiraba. Ama xilaareedka uma idin soo marine, wuxuu idin dhalin soo arkayseen. Luuk de Jong bartiisa rasmi buu qoraal soo dhigay, isla markaana warbaahinta caalamka waxay leedahay, gaar ahaan Twitterkiisa ayaa lagu arkay isagoo leh: "Safarkeyga gaarka ah waxaan rajeynayaa Barcelona wanaag oo idil mustaqbalka inay gaarto." Laakiin wuxuu rajeeyay markaa inta wixii ka dambeeya halkaa safarkiisa inuu ahaanayo. Rasmiyan Luuk de Jong waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana kooxdu wuxuu aadi doonaa koox kale, PSV Eindhoven yaa la tilmaamay inuu aadi karayo. Xavi Simons ayuu xoojin karayaa safkooda markaasi, waa laga yaabaa. Ima Juventus saddex markaasi naadi markaas ayaa iyadu chance ay siinaysaa, weliba xitaa xidiga ka doonaya. Horta midda koowaad, saddex xidig oo safkooda kamid a ayaa macsalaamiyey kooxdu. Dabcan Paulo Dybala maalmo aad ogeedeen, Bernardeschi waad aragteen oo kooxdu waa ka tegey. Wuxuu yidhi: "Say wax u wadan, waxaas kuma jiro," buu yidhi, "aniga heshiis ku dara layidhi, waa diiday." Alvaro Morata wuu macsalaameyey kooxdu, maanta si rasmi baa loogu dhawaaqay. Ku darsoo ninkii ahaa markaasi Dybala, saddexda free way. Caawa midkaa doonto ayaa inta u tagto la heshiiso soo qaadanaysa, shaki la-aan, buuq la-aan, hirigrig la-aan, isjidiid la-aan. Marka la marka ma sahlna baa leeyahay. Old lady sheekadeedu ma sahlna. Dooqa Morata marka waa soo celisay, naadigiisa Atletico buu la joogayaa. Saddex xidig baa markaa sidaasi kaga tegaysa kadib qaadashadii Tottenham Richarlison. Shaxday ku ciyaari doonto baan markaasi eegi doonaa xilaareedka dambe. Wale shax adag bay markaa wale kuwan ma sahlno. Tottenham waxaa lagu leeyahay Hugo Lloris baa goosha ugu jira, Lenglet ayay kasoo wataan kooxda kubadda cagta Barcelona, Romerona waa dambeedka midig. Macnaha saddex difaac dhan bay ku ciyaarayaan. Dambeedkooda midig wuxuu noqon doonaa Spence, Perisicna waa dambeed baa lagu ciyaarsiin doonaa. Son iyo Kane iyo Richarlison, Bentancur iyo Bissoumana qadka dhexe. Ka waran Bentancur iyo Bissouma qadka dhexe ku jooga? Wala ciyaareedka dambe Tottenham, Liverpool iyo City dhibcaha markaasi dhibcooda lagu tashanaya inta iyagu Tottenham ku tashan lahayn. Tottenham dhibcaheeda iska dhaafe, geeday saarayin, geed ku tasho kulaha. Ma kuwaasa tabar loo hela hadda? War Conte oo isku helay Bentancur iyo Bissouma qadka dhexe fiiri, oo Dier iyo markaasi Lenglet iyo Roma ninkii ah Romero gadaal u joogaan, Spence oo laga keenay kooxda markaasi heerka labaad ka soo baxday ayaa markaasi lagu leeyay waa la wajihi doonaa. Waa horumarayaan, laakiin waxaan ka hadlaya horumarkoodu waay. Haddaba rasmiyan nadiga kubadda cagta Barcelona waxay iibisay qeyb ka mid a xuquuqdeeda tabinta, isla markaana ugu dambeyn ninkii Laporta ahaa wuu ku guuleysanaya. Imtixaan adag baa u yaalla beritolo Khamiiso. Isagu beritolo imtixaan adag baa u yaalla. Haddaba laga yaabay sheekada Dion in lagu kala baxaba. Haddaba waxaa leeyahay Barcelona ayaa 10% la tilmaamayaa iyagu haatanba in ay xuquuqda telefishinada iyagu ay iibiyeen. 207 milyan oo geniga sterlinka baana lagu soo helay. Xogtu waxay intaa ku dareysaa 207 milyan in lagu soo helay lacagtaasi faraha badan, 10%, 25 sano ayaa la tilmaamay. Shirkad baa markaa laga iibiyey, isla markaana la taqaano Six Street masalana aad baana loo garanaya. Waqtiyadii ugu dambeeyey wadahadalo baa jira, weliba xitaa 25 sano, 50 sano buu sugayay CVC inuu siiyo 260 milyan may ahayd miya maqan saan filayaaba. Kuwan waxaa 10% laga iibsaday, waana markaasi 207, 25 milyan baa waa lagu keenay. Waa chance weyn marka le dharbaaxa buu ku dhuftay marka Laporta. Ninkii Laporta ahaa rasmi ahaan waa ninkii Jesus ahaa rasmi ahaan waxaa lagu arkay isagoo ku sawiran nambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Dabcan intaan la iclaamin sawirada waxaa kuwii ugu horreeyay baraha bulshada ku faafay, islamarkaana la arkay ninkan oo tunnelka kasoo baxaya oo weliba lagu sawirayo maaliyadda iyo buumaha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Nambarka 9aad baa la siiyey, macnaha Lacazette Gabriel Jesus baa kala wareegaya nambarka 9aad. De waxaa la yidhi adigu Arsenal baa kala kicinaysaa mid kastoo dee Arteta baa meesha joogi jiray, ma uu laacib macalin ugu ahaa. Hadda Arteta baa kasoo tegay oo dee intuu iska shitay, hadda Jesusna waa keensaday. Marka isagu lafsadiisa waxa uu doonaya inuu la shido marka meesha. War wuxuu leeyahay: "Kaalayo nala shid meesha meelaha ku dheganaanayna, walaalow soo baxay."
Haddaba xogtii ugu dambeysay ee dunida kubadda cagta ayaan ka hadli doonaa. Chelsea inay inkaaran tahay baan kuu sheegaya, oo weliba xitaa ixtiraam aysan aqoon. Chelsea ixtiraam darra bay ku sameysay suuqa kala iibsiga saacadihii lasoo dhaafay. Wixii dhacay haddaan kuu sheego dherigaaga ma karaya xitaa, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay afduubanaysaa ninkii Richarlison ah. Saaka aroortii Tottenham u tagee afduubta wiilka markaasi inay sabaaxdayaan bay rabeen. Everton bay u tageen, bay yidhahdeen, bal wiilku waa idinka doonaynaa. Maxaa doonaysaa? Wiilku waa la heshiiyey baa la yidhi Tottenham. Waa idinka tagi, salaam. Waxaa ma yidhahdaan Tottenham buu la heshiiyey, anagana Tottenham aan la heshiinay, heshiisku waa dhacay, nagu kala wada. 60 milyan bay geeyeen. Waxaa la yidhi waxaa waa lagu kala tegay, meel lagu kala tegay imaanaysaa rasmiyan. Marka kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay qaadatay wiilkii markaa Richarlison, permanent deal ayay markaas 50 milyan ayaa markaa guaranteed iyagu helayaan. Everton waa ka tegay laacabka, halkaas buu isagu ku biirayaa rasmi ahaan ninkii Richarlison ahaa. Wiilku waa Spurs Tottenham. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba ninkii ah Robert Lewandowski, maxaa ka cusub marka la eego? Ninkan heer gadood buu ku fakaraya. Idinku waxaad ka hadlaysaan inuu ku noqdo Bayern, soo ma? Bayern laga hadlaya iyo ku noqoshadiisa. War ninkan wuxuu ku fakaraya isagu inuu gadoodo, ha uusan teginba tababarkii uu gooyo. Waqtiga tababarka waxaa la iska rabaa bisha July markay dhalato. Bisha July hadday dhalato tababarka waa lagaa doonaya. Haddaad imaan weydid, waxaa waaye ciqaab baa kuu taala, garka baa markaa ciqaab lagu gelinaya. Marka ninkan sheekadiisu ma sahlan. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkii Robert Lewandowski isagu in looga baahaya xarunta tababarka inuu yimaado. Weliba xitaa waxaa leeyahay ninkii markaasi wakiilkiisii hore baa ka hadlay, wuxuu yidhi tallaabadan waqtigii Dortmund uu joogay buu sameeyey buu yidhi. Markaasi macnaha ma doonayaba in markaasi laysku dhaco, xitaa markii heshiis laysku dayay in lagu cadaadiyo tababarka waa iska goyn jira buu, ma tegaya. Marka hadda mashaqaystanimadiisii buu rabaa inuu ku noqdo buu leeyahay. Ninkii dhammaa ee laga sugay Bayern inuu tago tababarkeedii, odagu waxaa leeyahay waa lagu kala tagay. Toddobaad ka hor waxaan idiin sheegay ninkii ahaa Franck Kessie iyo weliba wiilkii kale Christensen labaduba heshiiskooda in la saxiixay oo Barcelona, macnaha labaduba in Barcelona markaa almost la dhamiyay. Hadda waxaan idiin sheegayaa waraaqihoodii waa la saxiixay rasmi ahaan, contract waa diyaar oo ready waaye. Barcelona waxay u sheegtay wakiiladooda toddobaadyo kor oo ogeedeen wax dhiman hadda ma jiro, keliya in la iclaamiya baa ka dhiman. Macnaha ninkii super ahaa sheekadiisu waa dhammaatay marka la eego, waa cajiib isaguna waad ogtihiin super Franck Kessie laacibka de Christensenna waxooda way isku tutuujsanayaan. Marka labadaas xidig laba laacib uu soo halgamay oo cajiib ay ahayn, akhirkiina markaasi safka kooxda bay kamid noqonayaan. In la register gareeyay Barcelona markaasi dhaqaalada la eegayo waxaas waa halkeeda, laakiin 207 milyan baa soo gashay ciddo xoogaa jeebku waa buuran yahay, ma sahlana. Marka waa kaa. Haddaba haddii aanu eegno naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba wiilka lagu magacaabo Kalvin Phillips, su-aashu waxay tahay goormaa la dhameynaya heshiiskiisa? Qaar badan oo cushaaqda ka mid ah waxay si weyn u hadalhayeen ninkan oo lahaa goormaa la dhameynaya, goorma goorma, isaga iyo weliba xitaa wiilkii kale ee Correa ee Brighton ka imanaya oo wiil markaas cajiibo isaguna naadiga kubadda cagta City safkeeda xoojin doona. Marka Kalvin Leeds aad bay isugu dhejisay oo kooxa dhowra, laakiin marka la eego naadiga kubadda cagta United cadaawad baa kala dhexaysay. Wuxuu doortay naadiga lacag cadaawad keliya maahane, mashruuca macalinka, dhaqaalaha, xajmiga hadda ay leedahay kooxdu, shaxda siday u xoogan tahay, waxyaaba badan oo City kusoo jiida baa jiray. Hadda waxaa leeyahay toddobaadka dambe ayuu si rasmiya uga gudbi doonaa, weliba maalinta Jimcada ayay noqon doontaa baa layidhi maalinta rasmiyan safkeeda uga mid noqon doono. 45 milyan buuna u saxiixaya, isla markaana uu isku rogayaa min Leeds ilaa iyo markaasi Manchester City. Marka almost wax walba waa iska gabagabo. Xogii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan in Kalvin Phillips Leeds uu ka tegayo, isla markaana kooxda kubadda cagta Leeds markuu ka dhamaado sheekadiisu halkaa ay noqon doonto. Marka waa ka. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Cristiano miyay dhici karaysaa inuu ka tago kooxdan hadda uu joogay United, isla markaana uu ku laabto koox ka yar ama ka hooseysa? Marka la eego, kama hadlayno ka taariikh ahaan ka hooseysa markaan ka hadlayo, laakiin ka power ahaan, tabarteeda markaad eegtid, shaxda ay ku hubaysan tahay, mashaariicdeedu, dhaqaalaha ay bixin karayso. Naadiga Sporting Lisbon waa naadigii markaasi soo saartay Cristiano, lagu bartay, United ay kala soo wareegtay. Dabcan directorka ninka markaasi Sporting Lisbon qaybta ciyaaraha haysta, Hugo Viana baa la yidhahdaa, waxa uu diiday inuu meesha ka saaro riyada ah naadiga kubadda cagta in markaas ay kusoo noqon karayaan, macnaha riyada inay jirto oo weliba xitaa uu aadi karo safka kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon meesha kama saaray buu yidhi. Maxaa yeelay, maxaa uga saaraya?
Kama saarayo buu yidhi, sababtoo waxa dhici doona adigu buu yidhi ma garan karaysid. Waxa beri dhici doona, you never know, yani waxa dhici doona adi ma garan karaysid berito, macnaha absolutely. Marka wuxuu leeyahay marna ma garan kartid buu yidhi. Marka adigu wuxuu iman doona mustaqbalka waan arki doonaa. Thomas Tuchel kelmadihii uga careysiiyey ninkii Lukaku ahaa ayaanu hadda ka wareernay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Thomas Tuchel isagu inuu la hadlay ninkii ahaa Romelu Lukaku. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu ku yidhi isagoo shaashadda daawanaya, "Waar aabbaha baa soo galay oo fiiri aabbaha." Macnaha ninkii ahaa markaasi Conte buu ula jeeday Tottenham, aabihiis waa kana Romelu Lukaku ka dhigay. Sidoo kale ogsoonow, Lukaku wuxuu u arkayay in qiimihiis hoos loo dhigay. Sawir ma xasuusata ay kusoo dhaweynaysa sanadka cusub naadiga Chelsea, isla markaana isagu xajmigii la weyneeyey oo superstarka lagu dhisay kooxda sooma hayn, laguma sameyn. Waxay ahayn baa layidhi qadaadkii sababtuu ahaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta Chelsea, isla markaanu yidhaahdo "Bye bye, ma doonayo mar kale inaan waqti ku lumiyo meel aan laiga qadarinayn, laiga ixtiraamayn, aan lai muujinayn inaan ahay laacib muhiima." Raphinha saacadaha soo aadan weli waxaa leeyahay weli fool buu ku jiraa, mid un buu markaasi u raaci karaya kooxaha. Waxaa lagu leeyahay wakiilkiisa Deco waxaa weli markaasi isagu la hadlayaa Barcelona iyo Arsenal. Arsenal labadu iyo weliba kuwan ku jiraan. Chelsea bay ciyaareen. Chelsea naadiga way la heshiiyeen, gurigeeda bay jirtaa. Jawaabtiisu sii waa lagu yiri, jawaabtan kaa sugaynaa bay leeyihin. Iyagu waa heshiiyeen naadiga, waxay yidhahdeen naadigaas anaga ka dhamaysanayne, adiga haman dhigi kartaa. Marka Raphinha saacado adag buu soo galayaa, waan arki doonaayo. Weli ilaa hadda ma go-aansano. Jawaabtii aan idiin sheegay, kelmadii Barcelona waa ku jirtaa, Arsenal waa soo gashay maanta duurnimadii, kuwana waa la socdaano, waa eegayaan halka wax ay markaasi kelmadaas uu yidhaahdo ninkaas ayaa wax walba kala furfuri karaya ama wax kasta dhisi karaysa. Macnaha haddii uu yidhaahdo aniga ma doonayo markaasi kooxda oo ma doonayo Chelsea, waa dhamaatay. Chelsea waxa waaye riyadeedii iyo hamigeedii iyo wixii hayay iyo wixii markaasi ay ku fikaraysa, waxaasoo dhanba hawada bay ka baxayaan, madaaqada bay ka baxayaan. Aada wanaagsantii, sii share garee, saaxiibada la wadaag.